فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب معرفة علامات الإعراب، هذا محله ومبحثه. Icraabka calaamadihiisa barashadeeda baabkeedii kani meeshii lagaga hadlayey iyo makaanu baxhigiisii wey. Waxaynu ka soo baxnay laba baab. Baabkii ugu horreeyey waa baabulkalaam buu ahaa. Saddex arrimood ayuu sheekhu kaga soo hadlay. Kow, qeexitaanka kalaamka. Laba, qaybaha kalaamka. Saddex, calaamadaha lagu garanayo qayb kasta. Baabka labaadna wuxuu ahaa ee darsigeennii shalay uu ku saabsanaa baabul icraab. Isagana saddex arrimood buu kaga soo hadlay sheekhu: qeexitaanka icraabka, qaybaha icraabka, iyo waxa la icraabayo, iyo qaybaha icraabka sida ay u kala qaadanayaan. Saddexdaa arrimood buu ka soo hadlay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamadihiisa barashadeeda baabkii lagaga hadlayay wey. Baabu macrifati calaamaat alicraab laba arrimood buu ka warramayaa isagu. Waa baab dheer, laakiin laba arrimood unbuu ka warramaya. Baabulkalaam hadduu saddex arrimood ka soo warramo, baabul icraabna uu saddex arrimood ka soo warramo, waa lix. Baabu macrifati calaamaat alicraab wuxuu ka warramayaa laba arrimood. Baabkana waa baabka kitaabka ugu muhiimsan weeye, sidii shalayba aynu soo sheegnay. Labada arrimood uu ka warramayo, arrinka ugu horeeya waxa weeyaan qaybihii icraabkii aynu soo marnay waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Qayb waliba waxay yeelanaysaa calaamado. Calaamaatulicraab wuu ka warrami doonaa. Kow, arrinka labaad uu ka warramaya waxa weeyaan calaamadahaasi waxay yeelan doonaan meelo ay galaan. Waxaa la yidhaahdaa mawaadic, mawaadicu calaamaat alicraab. Labadaa masaluu ka hadlaya. Masalada hore waxaa weeyaan qaybihii icraabka ee aynu soo marnay, qayb waliba waxay yeelan doontaa astaamo lagu garanayo oo lagaga soocayo qaybta kale, waa calaamaatulicraab. Arrinta labaadna waxaa weeyaan calaamaadkaasi waxay yeelan doonaan meelo ay galaan oo ay degaan. Waxaa loo yaqaanaa mawaadicu calaamaat alicraab. Waa labada arrimood: calaamaatulicraab, icraabkii calaamadihiisa, iyo mawaadicu calaamaat alicraab, icraabka calaamadihiisu meelihii ay degayeen. Calaamaatulicraab waxaa laga wadaa icraabku soo afar qaybood muhayn. Muxuu ahaa? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Afartaa qaybood qayb kastaa waxay yeelan doontaa astaamo lagaga soocayo qaybta kale. Tusaale ahaan, rafcihii oo kale wuxuu yeelan doonaa, musanifka inoo sheegi doonee, afar calaamadood. Shalay baynu soo sheegnay wadde: taghyirun makhsuusun calaamatuhu dammatu wamaa naaba canhu. Rafcuhu wuxuu leeyahay afartaa calaamadood.
Nasbihii baa yimid, isaguna wuxuu yeelan doonaa shan calaamadood. Shalay waataynu soo sheegnay taqyiirun makhsuusun calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canhu. Khafdihii isaguna wuxuu yeelan doonaa saddex calaamadood: tagyiirun makhsuusun calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canhu. Jasmihii baa yimid, isaguna laba calaamadood buu leeyahy: tagyiirun makhsuusun calaamatuhu sukuunu wamaa naaba canhu. Waa 14 bay isku noqonayaan. 14-kaasa waxaa la yidhahdaa calaamaat licraab, astaamaha lagu yaqaano icraab. Rafcihii maxaa lagu garanayaa? Afar calaamadood. Nasbihii maxaa lagu garanayaa? Shan calaamadood. Khafdihii maxaa lagu garanayaa? Saddex calaamadood. Jasmihii maxaa lagu garanayaa? Laba calaamadood. Maxaa kuu soo hadhay? Calaamaadkan icraabka waxay yeelan doonaan mawaadic iyo meele ay degaan. Mawaadicdaana shalay baad soo martay, oo mawaadicdaa maxaa loo yaqaanay? Almucrabaat. Waa waxyaabihii la icraabayey. Waxyaabaha la icraabayey waxay ahaayeen ismigii daahirka ahaa iyo ficilkii mudaaric. Ismigii daahirka ahaa muxuu noqday? Sideed qaybood, soo ma? Ficilkii mudaaricna muxuu noqday? Saddex. 11-kaas waa mawaadicu calaamaat alicraab. Waa 11-kaasoo keliya, wax ka siyaadsani ma jiro. 11-kaasunbaa marka la rafcinayo afartaa calaamadood ee rafcuhu ay gelayaan. 11-kaasunbaa marka la nasbinayo shantan calaamadood ee nasbuhu ay gelayaan oo ay degayaan. 11-kaas lama wada khafdiye, sideed ka midaa la khafdiya, waa sideedda asmaada ah. Sideeddaa marka la khafdinayo saddexdii calaamadood ee khafdaha gelaya. 11-kaa lama wada jasmiye, afcaasha unbaa la jasmiyaa, saddexda afcaasha ahe. Afcaashaa saddexdaa marka la jasminayo labadii calaamadood ee jasmaha ayaa gelaya. Waa intaas. Waxa uu ku horeyn doonaa rafcaha, yaanay ku hoos marin. Rafcuhu imise arrimood buu yeelanaya? Wuxuu yeelanayaa laba arrimood dheh. Labada arrimood waa maxay? Calaamaad, astaamo u gaara oo lagaga soocayo nasbaha iyo khafdaha iyo jasmaha, kow. Arrinka labaadna waa maxay? Mawaadicdii calaamaadkiisa afartii ay degayaanna wuu leeyahay, oo mawaadicdaasina waa 11-kii. Baabu macrifati calaamaat alicraab. Bal cunwaanka fahan. Icraabkii imise qaybood buu ahaa? Afar, soo maha? Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Icraabka afarta qaybood u qaybsamay calaamadihiisii ayaad baran doontaa. Calaamadihiisina imise isku noqdeen markii la isku geeyey? 14. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, sumado afara: addammatu, godaalkii, waalwaawu iyo wowgii, waalalifu iyo alifkii, wannuunu iyo nuunkii. Wuxuu ka hormaray afarta qaybood ee icraabka, waxaa ugu horreyn jiray rafcihii. Rafcihii laba arrimood buu yeelanayaa wani. Kow, calaamaad u gooniya oo lagaga soocayo nasbihii iyo khafdihii iyo jasmihii, isla markaana lagu aqoonsanayo kelmaddani inay tahay marfuuc ayuu yeelanaya. Qodobka labaad, calaamaadkaasi waxay yeelanayaan meele ay degaan. Labada arrimood ba isagaa ka warrami doonee. Wuxuu ku hormaray astaamaha lagu yaqaano rafcaha. Maxaad ku garanaysaa kelmaddani inay marfuuc tahay? Kelmaddani inay marfuuc tahay, amba ismi daahir ha noqoto amba ficil mudaarice, maxaad ku garanaysaa? Afar calaamadood baa lagu gartaa. Kow, addammatu, waa godaalka. Laba, alwaawu, xarafka la yidhahdo wow. Saddex, alalif, xarafka la yidhahdo alifka. Afar, xarafka loo yaqaano annuun. Calaamaadka rafcuhu waa afartaas. Waxa ugu asalsan addamma, saddexda kalena naa'ib bay ka noqdaan. Shalay markii lagu soo tacriifinaya rafcaha maxaa lagu yidhi? Tagyiirun makhsuusun, waa isbeddel gaar, macnaha waa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, caamil ka hormarayna uu keenayo.
Calaamatuhu dammatu wamaa naaba canha. Calaamadda lagu garanayo waa damadii, godaalka, wamaa naaba canha iyo wixii ka naa'ib noqonaya. Maxaa ka naa'ib noqonaya? Godaal garatay. Saddexdan kale waxaa asala marka wax la rafcinayo in dama lagu rafciyo. Dame markay suuro geli weydo, saddexdan mid ka mid a ka naa'ib noqonaya: alwaawu waalalifu wannuunu. Lirafci, rafcihii waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, sumada afara: addammatu, godaalkii, walwaawu iyo wowgii, walalifu iyo alifkii, wannuunu iyo nuunkii. Halkaa wuxuu kaga warramay calaamaadkii rafcaha. Maxaa ku hadhay? Calaamaadkani meelay degayaan, soo ma? Maxaa loo yaqaanaa? Mawaadic. Afartan calaamadood imise meelood bay degayaan? Imise meelood? 11kii meelood bay qaybsanayaan. Afartan calaamadood baa qaybsanaya 11kii meelood. Siday u qaybsanayaan waa tan. Fa ama dammatu, godaalkii miyaa, fa takuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, lirafci, rafcihii bay sumad u ahaanaysaa, fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdeed ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa. Filismi, ismigii dhexdiisa ayay rafcihii sumad ugu ahaanaysaa, ismigii almufradi ee mufradka ah. Wa jamci tagsiiri, jajabinta jamceeda dhexdiisa ayaa rafcihii ay sumad ugu ahaanaysaa. Wa jamcilmu'anasi, kala dhadigeeyey jamciisa dhexdiisana rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, jamcii asaalimi nabadgalay. Walficli, ficilkii dhexdiisana rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, ficilkii almudaarici, mudaaric ahaa, alladii ficilkaasoo lam yatasil aanu la xidhiidhsanin, biaakhirihi, ee aakhirkiisa aanu la xidhiidhsanin, shay-un, waxba aanay la xidhiidhsan. Calaamaadka rafcuhu waa afar. Mawaadicda calaamaadkaasi ay degayaanna waa 11. Siday u qaybsanayaan afartaa calaamadood? Maxaa ugu asalsaneyd baynu nidhi? Addammatu, soo ma? Damadaa ugu asalsan, saddexdan kalena naa'ib bay ka noqdaan. Taa macnaheedu waxaa weeyaan inta ay suuro gelaysa in damo wax lagu rafciyo, saddexdan kale looma wareegi karo, loomana guuri karo. Markay suuro geli weydo in damo wax lagu rafciyo, ayaa saddexdan kale mid ka mid uu ka naa'ib noqonayo. Damada ugu horraysiiyo imise meelood bay damadii degaysaa? Damadii waxay degaysaa, buu yihi sheekhu, afar meelood ayaa damadu ay degtaa iyada oo calaamatu rafca. Afartaa waynu tafsiilin doonaayo, toddobaa laga dhigay, toddoba waa tani. Qaado fi lismi almufrad, ismigii mufradka ahaa buu marka la rafcinayo damaa lagu rafciyo. Shalay baynu soo sheegnay ismiga mufradkii laba qaybood buu qaybsamaya: munsarif iyo khayru munsarif. Horta maxaa loo yaqaanaa alismu almufrad? Munsarifnimo iyo khayru munsarifnimo ha ku dambayso, waa wax fudud weyn. Alismu almufrad waxaa la yidhahdaa waa ismiga tusinaya shay keliya, ismiga tusinaya shay keliya: nin keliya, gabadh keliya, kitaab keliya, qalin keliya, guri keliya, masjid keliya. Waa kaas. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Alismu almufrad, shay keliya tusinaya. Haddaad tidhaahdo qalamun, waa mufrad, waa qalin keliya. Kitaabun waa mufrad, waa qalin keliya. Masjidun waa mufrad, waa masaajid keliya. Rajulun waa nin keliya. Imra'atun waa haweeney keliya. Ismi mufrad waa la fahmay. Munsarif maxaad ka wadaa? Ismigan mufradkaa haddii tanwiin uu aqbalayo oo aakhirkiisa la tanwiininayo, isla markaana la hoos dhigayo, waxaa la yidhahdaa munsarif. Laba arrimood mid ka mid a hadduu aqbalayo ismiga mufradkii, waxaa la yidhahdaa munsarif. Tanwiin hadduu aqbalayo waa munsarif. Hoos dhig aakhirkiisa la hoos dhigayo hadduu aqbalayana waxa weeyaan munsarif. Tusaale waxa weeyaan zaydun oo kale iyo muxammadun oo kale. Muxammadun rasuulullah, zaydun wa muxammadun waa laba ismi, labadu waa mufrad, waayo zayd nin keliya ku dhaca, muxamedna nin keliya ku dhaca, soma? Ma munsarifa mise waa hayru munsarif? Waa munsarif. Maxaad ku garatay inuu yahay munsarif? Waxaa lagu garanayaa tanwiin bay labadoodu waa aqbalayaan, zaydun wa muxammadun, soo mari? Waana la hoos dhigaayo. Haddaad tidhaahdo Marartu bizaydin wa Muxammadin, waa la hoos dhigay. Marka kaasi waa ismi mufrada oo munsarifa. Ismi mufrad shay keliyu tusinaya, waana munsarifoo aakhirkiisa waa la tanwiiniyaa, waana la hoos dhigaa. Kaasi waa mid. Ismi mufrad oo hayru munsarifa maxaa laga wadaa? Ismi mufrad garata, shay keliyuu tusinaya, wuu ku dhacaya. Hayru munsarifna waa maxay? Dee munsarifku labadii uu aqbali jiray ayuun baanu aqbalay. Ismigani waa mufrad oo shay keliyu ku dhacaya, laakiin lama tanwiiniyo oo tanwiin ma aqbalo, lamana hoos dhigo. Waa sida Axmed oo kale. Axmed, Axmedu waa ismi mufrada, nin keliyu ku dhacaya, waana hayru munsarifo, iyadoo la tanwiininayo arki maysa. Axmedu waxaa lagu odhanaya qaama Axmedu, ra'aytu Axmeda, marartu biaxmeda. Kow, lamana hoos dhigo. Xataa haddii xaraf ka mida xuruufulkhafdihii uu galo, lama hoos dhigayo. Marartu biaxmeda. Faxayuu biaxsana minha, Qur-aanka maku arag? Faxayuu biaxsana, maxaa loo hoos dhigi waayo? Xarfuljar baaba ka hormaree. Dee waxa weeyaan ismi mufrada oo hayru munsarifa wey. Marka ismi mufrada maxaa la yidhahdaa? Waa wixii tusinaya shay keliya. Kow, tanwiin iyo hoos dhig hadduu aqbalayo maxaa la yidhahdaa? Munsarif. Haddaanu aqbalayna, hayru munsarif. Ismigaa mufradka haddaba munsarif iyo hayru munsarif wuxuu doona ha noqday, marka la rafcinayo maxaa lagu rafciyaa? Damaa lagu rafciya. Maxaad odhanaysaa? Qaama waxaa istaagay Muxammadun, Muxamed baa istaagay. Qaama waxaa istaagay Axmedu, Axmed baa istaagay. Labadiiba waan ku tusaay. Qaama ficil maadi mabniyun cala alfatxi, Muxammadun faacilu qaama, waa faacilkii qaama, marfuucun biqaama, caamilka ku camal falay rafciye waa qaama, wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun cala aakhirihi. Calaamadda aynu ku garanay inuu rafcisan yahayna waa damadan aakhirka saaran. Qaama Muxammadu. Oo maxaa damo lagu rafciyey? Liannahu ismun mufradun munsarifun, waayo waa ismi mufrada shay keliya tusinaya, munsarifa oo tanwiintii aqbalaya, hoos dhigiina waa aqbalaya. Qaama Muxammadu. Qaama Axmedu, qaama waa ficil maadi, xaggaa u dhig. Axmedu faacilu qaama, marfuucun biqaama, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun gayru munsarif. Waa faacil marfuuca, qaamadaa ka horeysa rafcisay. Calaamadda lagu garanayo inuu rafcisay waa maxay? Waa damadan aakhirka saaran. Qaama Axmedu, daalkuu dambisay. Oo maxaa damo loogu rafciyey? Liannahu ismun mufradun gayru munsarif. Waa ismi mufrad. Mufrad maxaa laga wadaa? Shay keliya tusinaya, nin keliya ku dhacaya. Hayru munsarifna maxaa laga wadaa? Lama tanwiiniyo, lamana hoos dhigo. Fil ismi lmufradi labadaasaa ka soo baxay, munsarif iyo hayru munsarif. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiirkii isagana marka la rafcinayo damaa lagu rafciyo. Jamcu taksiir oo maxaa tahay? Jamcu taksiiri jamicii la jejebiyey wey. Jamac maxaa la yidhahdaa? Mufrad maxaa la odhan jiray? Waa wixii shay keliya tusiya. Musanne wuu soo socdaa, waxaa la yidhahdaa wixii laba shay tusiya. Jamac waxaa la yidhahdaa saddex shay iyo ka badan wixii tusiya, kaasi waa jamac. Jamac saddex iyo wixii ka badan buu tusiya. Tagsiirna waxaa laga wadaa qaab dhismeedkii mufradkiisa ayaa la dooriyey oo la bedelay amba la burburiyey. Yacni waxaa laga wadaa ismigani wuxuu ina tusinayaa saddex iyo wixii ka badan. Inuu saddex iyo ka badan ina tusiyana waxaa keentay isbeddel baa lagu sameeyey qaab dhismeedkii mufradkiisa. Isbeddel baa lagu sameeyey qaab dhismeedkii mufradkiisa. Tusaale aynu keenno, isbeddelkaa lagu samaynaya amba xaraka la bedelay ha noqoto, amba xuruuf la soo kordhiyey ha noqoto, ambaba xuruuf la dhimay ha noqoto. Tusaalihiisu waxa weeye rajulun waa mufrad, waa nin keliya, soo maha? Markaynu jamcinno, jamcu tagsiir aynu ka dhigno, Waxaa la yidhahdaa rijaalun. Jamacaasi waa jamcu tagsiir. Jamac weeyaanu saddex nin iyo ka badan ayaa la yidhahdaa rijaal. Tagsiir maxaad ka wadaa? Tagsiir mufradkiisa qaab dhismeedkiisi baynu bedelnay, oo inuu ina tusiyo saddex iyo wax ka badan waxa keenaysaba isbeddel baynu ku samaynay qaab dhismeedkii mufradka. Rajulun, mufradka ra'd way kor dhignay, jiimkuu godnaa, laamka isaga iska daaya, wuu isbedbedelaya. Saddex xarafna wuu ka koobnaa, soo mahan? Markii la jamciyey maxaa la yidhi? Rijaalun. Isbeddel ma lagu sameeyey? Rijaalun xarakadii waa la dooriyey. Ra'du markii hore way kor dhignay, iminka way hoos dhiganta. Jiimku markii hore wuu godnaa, iminka wuu kor dhigan yahay. Xaraf mufradka aan ku jiri jirin oo alifka ana waa lagu soo ziyaadiyey jamci, alifka laamka ka horey, kaasaa waxaa la yidhahdaa jamcu tagsiir. Asad oo kale markay jamcinayaan ayaa waxay dhahdaa usudun, waa libaaxyo. Usudun, saddex libaax iyo wixii ka badan waa jamc, waana jamcu tagsiir. Isbeddel baa lagu sameeyey qaab dhismeedkii mufradka. Mufradku markii hore saddexda xarafuu ka koobnaa, xarafka ugu horreeya wuu kor dhignaa, ka labaadna wuu kor dhignaa, ka saddexaad isagu isbedbedelaya. Iminka markii la jamciyey maxaa lagu sameeyey? Labadii xaraf ee fadxisnaa labadii waa la goday. Usudun waa jamcu tagsiir, jamca weeyaan saddex libaax iyo wixii ka badan. Tagsiirna weeyaan inuu saddex iyo wax ka badan ku tusiyo. Maxaa sababay? Isbeddel baynu ku samaynay qaab dhismeedkii mufrad. Kitaab baad jamciso, waxaad tidhi kutubun, waa kutubtii, saddex kitaab iyo wixii ka badan, jamcu tagsiir weyn. Jamcu tagsiir waa jamco saddex kitaab iyo wixii ka badan wey. Tagsiirna weeyaano inuu saddex iyo ka badan ina tusiyo waxaa keentayba qaab dhismeedkii mufradkeenu doorin. Kitaabun, mufradku markii hore imse xarafku ka koobna? Afar xaraf dheh. Ka ugu horeeya wuu hoos dhignaa, ka labaad wuu kor dhignaa, ka saddexaad alif reeban buu ahaa, sooma? Kan afraad wuu isbedbedelaya isagu. Markii aad jamcisay maxaad tidhi? Kutubun. Isbeddel baad ku samaysay. Xarafkii hore ee korka dhignaa waad godday, kii labaad ee isna korka dhignaa waad godday, alifkii xarafka saddexaad ahaa markii hore waad goysiba, waad dhintay. Xarafkan ugu dambeeya isagoo isbedbedelaya. Jamcu tagsiirkaasaa la yidhahdaa, waa wixii tusinaya laba wixii ka badan, saddex iyo wixii ka ziyaadsan. Kow, saddex iyo wixii ka badan inuu tusiyana waxaa keenaya qaab dhismeedkii mufradka ayaa la bedelayaa, amba xarakadiisii baa la doorinaya marka la jamcinayo, amba xuruuf mufradka markii hore aan ku jirin ayaa lagu soo kordhinaya, amba xuruuf markii hore mufradka ku jirtay ayaa laga dhimaya. Kaasaa waxaa la yidhahdaa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirkaasi isaguna laba qaybood buu qaybsamaa, sidii shalay aan soo sheegnay, munsarif iyo hayru munsarif. Munsarif maxaa looga jeedaa? Waa la tanwiininayaa waana la hoos dhigaya. Hayru munsarifna maxaa laga wadaa? Lamana tanwiiniyo, lamana hoos dhigo. Jamcu tagsiir munsarif tusaalihiis muxuu noqonaya? Waa adigoo idhaahda qaama rijaalun, rag baa istaagay. Jamcu tagsiir maa laa yansarif amba hayru munsarif, inkasarat masaabiixu. Jamcu tagsiir munsarif, qaama rijaalu. Maxaa laga wadaa jamac iyo tagsiir iyo munsarif? In la fahmay baan filay. Jamac maxaa laga wadaa? Saddex iyo ka badan buu tusinaya. Tagsiir maxaa laga wadaa? Qaab dhismeedkii mufradkiisa ayaa isbeddel lagu sameeyey, oo saddex iyo ka badan inuu tusiyo waxaa keentayba isbeddel baa lagu sameeyey qaab dhismeedkii mufradkiisa. Munsarifna maxaa laga wadaa? Wuxuu aqbalayaa tanwiintii, aakhirkiisa in la hoos dhigana uu aqbal. Qaama rijaalun. Marka la rafcinayo maxaa lagu rafciya? Dame. Qaama ficil maadi wey. Rijaalun u fiirsada, faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu taksiir munsarif. Rijaalun waa faacilkii qaama, marfuuc waa la rafciyey biqaama, ficilkaa qaama ayaana ku camal falay oo rafciyey. Calaamada aad ku garanayso.
Inuu rafcisan yahay waa tee? Waa tee? Waa damada akhirka saaran, rijaalun. Waayo, damo maxaa lagu rafciyey? Ilaan calaamaadka rafcu way badan yihin. Liannahu jamcu taksiir munsarif, waayo waa jamac la jejebiyey oo haddana munsarifa. Jamcu taksiir hayr munsarifna waa inkasarat masaabiixu. Inkasarat waxaa jajabtay masaabiixu faynuusiyo. Masaabiixu waa maalaa yansarif, lama tanwiininayo. Inkasara waa ficil maadi, taadaasina waa taawtaaniis. Masaabiixu faacilu inkasara marfuucun binkasara wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhirihi liannahu jamcu taksiir hayru munsarif. Masaabiixu waa faacilkii inkasara, ficilkaa inkasara ayaa rafciyey oo ku camal falay. Calaamada aynu ku garanayno inuu rafcisan yahina waa damada aakhirka saaran, xa'da. Oo maxaa damo lagu rafciyey? Waayo waa jamcu taksiir hayr munsarif. Jamac saddex faynuus iyo wixii ka badan buu ku dhacay. Kow, taksiir inuu saddex iyo wax ka badan ina tusiyo waxaa keentay qaab dhismeedkii mufradkiisa ayaynu doorinay. Mufradku muxuu ahaa markii hore? Misbaax, soo maha? Masaabiixu baa la yidhi. Xarakaa la bedelay, xuruufna waa la soo siiyay. Maxaa soo hadhay? Waana khayru munsarif. Oo maxaa khayru munsarifku ku noqday? Lama tanwiinin karo, masaabiixun ma odhan kartid, lamana hoos dhigo oo ma odhan kartid nadartu ilaa masaabiixin, nadartu ilaa masaabiixa ayaa la odhanaya. Waa khayru munsarif. Kaasina waxa weeyaan jamcu tagsiirkii. Muxuu noqday isaguna? Labuu noqday, munsarif iyo hayr munsarif. Mufradkii labuu noqday, mufrad munsarif iyo mufrad hayr munsarif. Jamcu tagsiirkiina labuu noqday, jamcu tagsiir munsarif iyo jamcu tagsiir hayr munsarif. Wa jamci lmu'anasi saalim buul, jamicii mu'anaska ahaa ee saalimka waa mawdica shanaad ee damadu ay degayso markay tahay calaamad rafc. Jamac buu yidhi, jamac waad soo baratay, saddex iyo ka badan buu tusinaya. Mu'anas dhadig dumar baa loo isticmaalaa. Saalim wuu nabad galay, saalim wuu nabad galay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qaab dhismeedkii mufradkiisa in la burburiyo oo la jejebiyo, la dooriyo ayuu ka nabad galay, uu ka badbaaday. Saalim oo kale jamac weeyaanoo saddex iyo ka badan buu tusinaya. Mu'anas dumar buu gaar u yahay. Saalim wuxuu ka nabad galay qaab dhismeedkii mufradkiisa in la bedelo. Oo haddaba muxuu jamacnimada kugu tusinaya? Jamacnimada wuxuu inagu tusinayaa mufradkii unbaa xagga daba lagaga daraya alif iyo ta. Mufradkiioo sidiisa u nabad qaba oo wax dhibaatiya aanay gaadhin, xarako lagama bedelin, xaraf lagama goynin, isagoo sidiisii uu nabad qabo oo u taagan ayuunbaad xagga daba kaga daraysa alif iyo ta. Kaasaa wuxuu ku tusinayaa saddex iyo ka badan. Jamcu lmu'anas asaalim bale. Misaal, muslimun, hal ruuxoo islaama weya, soo maha? Muslimun jamcu lmu'anas asaalim markaad ka dhigayso, dumar badan markaad ka dhigayso, alif iyo ta un xagga dambe kaga dar, maxaa la odhanayaa? Muslimaatun. Muslimaatun waa jamac saddex iyo wixii ka badan weya oo islaam, waana dumaroo dumar islaamaa wey, ee dumar islaama wey, waana saalim. Qaab dhismeedkii mufradkiisa inagoo bedelinoo muslimun sidiisii ugu jiru uu taagan yahay ayuunbaa xagga dambe waxaynu kaga darnay alif iyo ta baynu kaga darnay. Kaasna waxaa la yidhaha jamcu lmu'anas asaalim. Waxaad odhanaysaa qaamat ilmuslimaatu. Qaamat waxay istaagtay almuslimaatu dumarkii islaamka. Qaama waa ficil maadi, taadaasi waa taw taaniis. Almuslimaatu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu jamcu lmu'anas asaalim. Waa faacil marfuuca, ficilkaa qaamee ka horreeya ku camal faloo rafciyey. Calaamada aynu ku garanay inuu rafcisan yahayna waa damada aakhirka saaran, taada dusheeda ka muuqata. Waxaana damo lagu rafciyey waa jamcu lmu'anas asaalim, jamcii dumarka ku dhacayay ee ka nabadgalay isbeddel. Wa jamci lmu'anas asaalim isagu waa mid keliya, ma qaybsamo isagu. Halkaa waxaad ku haysaa shan. Walficli lmudaarici aladii lam yatasil biaakhirihi shay.
Ficil mudaaric oo dabayaaqadiisa aanay waxba la xidhiidhsan. Ha, ficil mudaaric waa taqaana, alladii lam yattasil biaakhirihi shay, xagga dambana aanay waxba kala xidhiidhsan. Intaa mar dambaa la tawdiixin doonaa, laakiin halkaana waxaa ku jira laba qaybood oo ka mid a ficilkii mudaaric: saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Ficilka mudaaricii xagga dambe aanay waxba kala xidhiidhsan waxaa laga wadaa waa saxiixul aakhirkii iyo muctalul aakhirkii. Ficilka mudaarici mise qaybood buu noqon jiray? Saddex: saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir iyo afcaalu khamsa. Afcaalu khamsa iyada iska reeb, maxaa soo hadhay? Saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Saxiixul aakhir waa kee? Ficilka mudaaricee saxiixul aakhirka waa ficilka mudaaricee alif iyo waaw iyo ya, saddexdaa xaraf midina aanay ugu dambeyn. Xuruuftii kale higaadi way ugu dambayn kartaa, saddexdaa xaraf baan midnaba inuu ugu dambeeyo la ogolay. Ficil mudaaric oo saxiixul aakhir kaasaa leedahay: yansuru, yadribu, yaftaxu. Yansuru soo ficil mudaaric ma? Yadribuna soo ficil mudaaric ma? Yaftaxuna soo ficil mudaaric ma? Waa saxiixul aakhir, aakhirkoodu wuu caafimaad qaba. Xuruuftii cillada ee saddexda ahayd ayaa in loogu dambaysiiye ay ka badbaadiyey. Alif uguma dambeeyo, waaw uguma dambayso, ya-na uguma dambayso. Saxiixul aakhir baa la. Marka la rafcinaya maxaa lagu rafciya? Dammaa lagu rafciya. Muctalul aakhirna waa kee? Dee saxiixul aakhir haddaynu nidhi waa ka saddexdaa xaraf midnaba aan loogu dambaysin, muctalul aakhirna waa ka saddexdaa xaraf mid ka mida loogu dambayso. Waa ficil mudaarico waxa ugu dambaysa waa yadcuu, ama waxa ugu dambaysa ya yarmi, ama waxa ugu dambaysa alif yakhsha. Muctalul aakhirkiina waa isaga laftiisana marka la rafcinayo maxaa lagu rafciya? Dame. Saxiixul aakhir iyo muctalul aakhirna damaa lagu rafciya. Saxiixul aakhir: yansuru ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can innaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiratun cala aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun saxiixu laakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Yansuru waa ficil mudaaric, waa marfuuc litajarudihi can innaasibi waljaazimi. Calaamadda aynu ku garnay inuu rafcisan yahay waa damada ra'da saaran yansuru. Oo maxaa dama loogu rafciyey? Liannahu ficlun mudaaric, waa ficil mudaaric saxiixul aakhiri, saxiixul aakhira, walam yattasil biaakhirihi shay, xagga dambana waxba kalama xidhiidhsan. Yansuru. Muctalul aakhirkii yadcuu iyo yarmi iyo yakhsha kaa doontid soo qaado. Muctalul aakhirkana marka la rafcinayo damaa lagu rafciyo, laakiin saxiixul aakhirka iyo muctalul aakhirka waxay ku kala duwan yihiin: saxiixul aakhirka calaamadii rafcaha oo damadiiba aakhirkiisa ka daahiraysa, waa icraabkii lafdiga aynu odhan jirnay. Muctalul aakhirkana calaamadii rafcadoo damada ah ayaa aakhirkii aan ka muuqanayna lagu qadaraya, waa icraabkii taqdiiriga. Yadcuu aakhirkeedu waa wow, damaa saaran mana muuqato. Yarmi aakhirkeedu waa i, damaa saaran mana muuqato. Yakhsha aakhirkeedu waa alif, damaa saaran mana muuqato. Yadcuu soo qaado: yadcuu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can inaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaaw manaca min duhuuriha athiqa liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Yadcuu waa ficlun mudaaricun marfuuc weeyaan litajarudihi can innaasi waljaazimi wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaaw. Calaamadii rafcaduna waa dame wowga dushiisa lagu qadarayo, manaca min duhuuriha athiqa. Maxaa damo loogu rafcinaya? Innaga intaasaa imikayna khusaysee. Liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir, ficil mudaaricun muctalu laakhir wey, wowbuu ku bukaa, walam yattasil biaakhiri shay. Yarmina waa lamid, ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi can innaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatu muqadaratun cala alyaa manaca min duhuuriha athiqa liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir walam yattasil biaakhiri shay. Yakhsha waa lamid, ficlun mudaaricun marfuucun, waa marfuuc litajarudi can innaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatu muqadaratun cala alif. Calaamadda rafcaduna waa damo lagu qadaraya alif, manaca min zuhuriha tacadud liannahu ficlun mudaaricun muctalu laakhir walam yattasil biaakhiri shay. Maxaa damo loogu rafcinaya? Ficil mudaaric oo muctalu laakhir wey, xagga dambana waxba kalama xidhiidhsan. Walficl almudaaric aladii lam yattasil biaakhirihi shay misaa ka soo baxay? Saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Calaamaadkii rafcadu afar bay ahayd. Maxaa ugu horreysay? Damada. Imise meelood bay degeysaa? Toddoba. Imise meelood bay degeysaa? Toddoba. Toddobada aan soo dulmaro. Toddobadaasi waxaa weeyaan Mufrad munsarif marka la rafcinayo damaa lagu rafcinaya, qaama Muxamedu. Laba, mufrad hayr munsarif marka la rafcinayo damaa lagu rafcinaya, qaama Axmedu. Saddex, jamcu tagsiir munsarif marka la rafcinayo damaa lagu rafcinaya, qaama rijaalu. Afar, jamcu tagsiir hayr munsarif marka la rafcinayo waxaa lagu rafcinaya dama. Waa afar, soo ma? Shan, jamcu lmu'anathi saalim marka la rafcinayo waxaa lagu rafcinaya dame, qaamat ilmuslimaat. Jamcu tagsiir hayr munsarif marka la rafcinayo damaa lagu rafcinaya, misaalkiisuna waxa weyn inkasarat masaabiixu. Shan, jamcu lmu'anath asaalim marka la rafcinayo damaa lagu rafcinaya, misaalkiisuna waxa weyn qaamat ilmuslimaat. Lix, ficil mudaaric oo saxiixul aakhira marka la rafcinayo damaa lagu rafcinaya, waxa weeyaan yadribu amba yansur oo kale. Toddoba, ficil mudaaric oo muctal aakhirana damaa lagu rafciyo, yadcuu. Toddobadaasaa damadu ay degtaa markay tahay calaamatu rafcada, amba toddobadaasaa la rafciyaayo. Maxaa lagu rafciyaa? Dammaa lagu rafciya. Sheekhu afar buu yihi, laakiin maxaa ku hoos jira? Saddex kalaa ku hoos jira. Isagu mufradkii mid keliyuu ka dhigay, waa munsarif iyo hayr munsarif. Jamcu tagsiirkii mid buu ka dhigay, waa munsarif iyo hayr munsarif, waa afar. Jamcu lmu'anas asaalim waa shan. Alficlu lmudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay mid keliyuu ka dhigay, laakiin waa laba, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Fa ama dammatu, damadii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, lirafci, rafcihii bay sumad u ahaanaysaa, fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdeed ayay rafcihii sumad ugu ahaanaysaa. Hoosta toddobay ka tag. Fil ismi, ismigii dhexdiisa rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, ismigii almufradi ee mufradkaa, dee waa munsarif iyo hayr munsarif. Wa jamci tagsiiri, jejebinta jamaceeda dhexdiisana rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, halkaasina waa munsarif iyo hayr munsarif, waa afar. Wa jamci lmu'anasi, kala dhadigeeyey jamciisa dhexdiisana rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, jamcii asaalimi nabadgalay, waa shan. Walficli, ficilkii dhexdiisana rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, ficilkii almudaarici mudaaric ahaa, alladii ficilkaasoo lam yatasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi, aakhirkiisa aanu la xidhiidhsanin shay-un waxba, halkaasina waa laba, saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Damadu imse meelood bay degtaa haddii lagu idhaahdo? Toddoba meelood bay degtaa. Oo waadix baan filaya. Toddobadaa shan ka mid waa asmaa: mufrad munsarif, mufrad hayr munsarif, jamcu tagsiir munsarif, jamcu tagsiir hayr munsarif, jamcu lmu'anas asaalim. Labana waa afcaal, saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Marka damadu asmaadana way gashaa, afcaashana way gashaa. Wa ama alwaawu, wowdii miyaa, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, lirafci, rafcihii ayay sumad u ahaanaysaa, fii mowdicayni, laba meelood dhexdood ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa. Fii jamci lmudakari, labka ka laga dhigay jamciisa dhexdiisa rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, jamcii asaalimi nabadgalay. Wa fil asmaa'i, asmaadii dhexdeedana rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, asmaadii alkhamsati ee shantahay. Wahiya asmaada shantii: abuuka, aabbaha weye, wa akhuuka, walaalkaa weye, wa xamuuki, dumaashigaa weeye gabadhyaha, wa fuuka, afkaagii weye, wa duu maalin, maal mid u saaxiib wey. Calaamaadka rafcuhu guud ahaan waa imisa? Yaa waa afar. Mawaadicda calaamaadkaasi ay degayaanna marka la soo wada duuduubee laysku daro waa imisa? Yaa 11, 11 waa 11, soo ma? Waaye rafcaha calaamaadkiisu afar bay ahaayeen. Afartii mid baynu ka soo baxnay, waa tii ugu asalsanayd, uguna xoogga badnayd, uguna mawaadicda badnayd. 11kii imse meelood bay ka degtay? Toddobay ka degtay. Calaamada labaad ee rafcuhu uu yeelanayo waana saddexdii naa'ibka hata ugu horrayse, alwaawu, waa wowda. Wowdu waxay timaadaa un oo ay xaadxaadhataa meel dambe laga waayo oo dambe ay suuro geli weydo. Alifka iyo nuunkuna waa lamid. Waawdu calaamatu rafca markay tahay imise meelood bay degaysaa? Laba meelood oo keliya. Kow, jamcu lmudakari saalim. Laba, al asmaau lkhamsa. Waa labadaa meelood. Jamculmudakari saalim waa maxay? Waa jamc muxuu tusinayaa? Saddex iyo ka badan. Mudakar maxaa laga wadaa? Rag buu ku dhacaa. Mu'anaskii hadduu dumar gaar u ahaa, mudakarkana rag buu gaar u yahay.
Asaalimi. Maxaa laga wadaa? Wuu nabad qabaa. Muxuu ka badbaaday? Qaab dhismeedkii mufradkiisa in la burburiyo oo la bedelo. Sidii dee jamculmu'anasi saalimba uu isbeddel uga badbaaday, ayuu isaguna isbeddel uga badbaaday. Waaye marka la jamcinayo jamacnimada muxuu kugu tusinaya? Haddii qaab dhismeedkii mufradka aan la doorinin, qaab dhismeedkii mufradku sidiisa u taagan ayuunbaa xagga dambe waxa lagaga daraa wow iyo nuun amba ya iyo nuun. Iminka rafcaha markaynu joogno wow iyo nuun baynu xagga dambe kaga darna. Nasbaha iyo khafdaha inoo soo socdaan ya iyo nuun baa xagga dambe lagaga dari doona. Kaa waxaa la yidhahdaa jamcu mudakar asaalim. Jamac saddex iyo wixii ka badan buu tusinaya, laba wax ka badan. Mudakar weeyaan, rag buu gaar u yahay. Saalim mufradkiisa lama bedelo, lamana dooriye, isagoo sidiisa u taagan xagga dambe kaga dar wow iyo nuun amba ya iyo nuun. Misaal, muslimun waa nin keliyo islaama, soo ma? Muslimun waa nin keliyo islaam. Jamcu mudakar saalim markaad ka dhigayso wow iyo nuun xagga dambe kaga dar, muslimuuna. Ya iyo nuun xagga dambe kaga dar, muslimiina. Waxaad odhanaysaa qaama almuslimuuna wa ra'aytu lmuslimiina wa marartu bilmuslimiina. Qaama waxaa istaagay almuslimuuna, raggii islaamka. Almuslimuuna waa jamc, saddex nin iyo ka badan, rag weeyaan dee waad arkaysaa. Saalim qaab dhismeedkii mufradku miyaan nabad qabin? Xagga dambe waynu kaga darnay wow iyo nuun. Haddaad doontana ya iyo nuun kaga dar. Ina almuslimiina soo qur-aanku ma jirto. Kaasna waxaa la yidhahdaa jamcu lmudakari saalim. Jamcu lmudakari saalim marka la rafcinayo calaamadda rafcada ma taqaanaa? Xagga dambe maxaa lagaga darayaa? Waynu wow iyo nuun. Nuun wowdaa lafteeda, wowdan ka horeysa nuunta, wowdaa lafteedaaba calaamatu rafca niyaabatan can idam. Jamcu lmudakari saalim inuu rafcisay waxaad ku garanaysaa xagga dambe waxaa lagaga darayaa waaw iyo nuun. Calaamada rafcaduna waa wowda lafteeda, wowda lafteeda wey. Waa misaalkan soo qaadanayna. Qaama almuslimuuna, qaama ficlun maadi, almuslimuuna faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakari saalim wa nuunu ciwadun can altanwiin aw alxaraka alladayni kaana fi lismi mufrad. Almuslimuuna waa faacilu qaama, faacilkii qaama, marfuucun biqaama, ficilkaa qaamaana rafciyey oo ku camal falay. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu garanayo almuslimuuna lafdigaasi inuu rafcisan yahay, calaamatu rafci dammatun, wa calaamatu rafci alwaawu waa wowda. Wowdu waa tee? Waa tanuunta ka horeysa. Alwaawu niyaabatan can idama, maxay naa'ib ka tahay? Damadii. Oo maxaa wow loogu rafciyey? Liannahu jamcu mudakar assaalim, waa jamcii ragga ku dhacayay ee nabadgala. Wa nuunu ciwadun can itanwiin fi lismi mufrad bay xaggaa u dhig. Mowdica labaad ee ay wowdu calaamatu rafca noqonaysaa waxa weeyaan alasmaa alkhamsa, asmaadii shan tahay. Asmaadani iyadu qeexitaanba uma baahnaba, waa shan ismiyo korkunbaa laga qabanaya. Abuuka aabbaha, akhuuka walaalka, xamuuki dumaashiga, fuuka afkaagi, duu maalin maal midu saaxiib. Marka la rafcinayo asmaadaa shantaana waxaa lagu rafciyaa waaw. Abuuka wowdu waa tee? Kaafkay ka horeysa abuuka. Akhuuka waa ta kaafka ka horeysa. Xamuuki waa ta kaafka ka horeysa. Fuuka waa ta kaafka ka horeysa. Duu maalin waa duu wowda ugu dambaysa. Maalin iyadu waa kelmad gaara, duudaasa ismigiiya. Maxaa la odhanayaa? Qaama waxa istaagay abuuka aabbaha. Qaama ficlun maadi, abuuka faacilu qaama marfuucu biqaama wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa wa huwa mudaaf waalkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarri mudaaf ilayh. Abuuka maxaa la odhanaya? Waa faacilkii qaama, qaamadaa ka horeysaana rafcisay oo ku camal fashay. Calaamadda aynu ku garanana abuuka lafdigaasi inuu rafcisan yahay waa tee? Alwaaw, wowda wey. Niyaabatan can idama, maxay naa'ib ka tahay? Damadii. Oo maxaa loogu rafciyey wow? Liannahu ismun min alasmaa alkhamsa, waa ismi ka mid a asmaadii shantahay. Asmaada shantaana waxaa la yaqaanaa haddii la rafcinayo wow baa lagu rafciyey.
Abuu mudaaf, kaafkuna mudaaf ilay. Xaggaana wowdii waad kaga baxday. Labadaa meelood unbay degta wowdu markay calaamatu rafca tahay, niyaabatan can idamma, waa fii jamci lmudakari saalim wa fi lasmaa'i khamsa. Damadiina imisay degtay? Toddoba soo mahayn? Wowda labadeedan ku dar, sagaal. Wa amal waawu, wowdii miya, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, sumad bay ahaanaysaa, lirafci, rafcihii bay sumad u ahaanaysaa, fii mowdicayni, laba meelood dhexdood ayaa rafcihii sumad ay ugu ahaanaysaa. Fii jamci lmudakari, labka ka laga dhigay jamciisa dhexdiisa rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, jamcii assaalimi ee nabadgalay. Wa fil asmaa'i, magacyadii dhexdeedana rafcihii sumad bay ugu ahaanaysaa, magacyadii alkhamsati ee shantahay. Wahiya, magacyadaa shantii, abuuka, aabbaha weeyaan niyow, wa akhuuka, walaalkaa weeyaan niyow, wa xamuuki, dumaashigaa weeyaan gabadh yahay. Gabadh baa lala hadlay, gabadh yahay waa dumaashiga. Macnaha waxaa laga wadaa waa ninkaaga raggii ay qaraabada ahaayeen, walaaladii, ilmaadeeradii iyo dee wixii la halmaaday. Wafuuka, afkaagii weeyaan niyow. Waduu maalin, maal mid u saaxiiba wey. Maal mid u saaxiiba maxaa laga wada? Waa qof xoola leh oo maalqabeena. Waduu maalin, maal mid u saaxiiba. Waxaa jirta lafdigan assoomaal. Soomaal xaggee laga keenay? Soomaalida taariikhdeedu waa iska gaabantayoo raadraaceedu ma dheera. Markaa lafdigan Soomaal ayaa laysku khilaafay halkuu ka yimi. Qaar baa ku odhanaya wuxuu ka yimi Soomaal oo Carabtii inoo soo safri jirtay ee Jasiiratul Carab ka iman jirtay ee xoolaha iyo waxay naga iibsan jirtay ayaa markay soo martiyaan Soomaalida geel bay lahaayeenoo ayaa la odhan jiray u soo maala, halkaas magacu inaga raacay. Qaar kale waxay ku leeyihin mee lafdigani waaba carabiyo, duumaalkii unbaa la yidhi Suumaal. Duumaal waa dad maalqabeeno oo xoolo leh. Xoolaa dee la lahaan jirayo, qof kasta intaasoo kadinbaa ayaa u joogi jiray, sarreeyo hoose. Iminkana waa qaxoonti. Marka waduu maalin, culimada dee waxay yidhahdaan mid maal u saaxiiba, u saaxiibka u qaado wax kale, waxaa laga wadaa xooluu leeyin baa laga wadaa. Khulaasada waa inta. Halkaana wuxuu kaga baxay wowdii. Iminka calaamaadkii rafcaha afar bay ahaayeen bani. Mawaadicda calaamaadka afartii ay degayaan ee ay qaybsanayaanna waa 11, soo ma? 11kii la icraabi laba ka midaynu marna. Labadaasi waa labadee? Addammatu imise meelood bay ka degtay 11kii? Toddoba. Toddobadaa shan baa asmaa tiriya: mufrad munsarif, mufrad hayr munsarif, jamcu tagsiir munsarif, jamcu tagsiir hayr munsarif, jamcu lmu'anas asaalim. Shantaas waa asmaa. Labana waa afcaal tiriya: saxiixul aakhir iyo muctal aakhir. Calaamada labaad waa wowdi. Iyaduna maxay ka degaysaa? Toddobadaa damadu ay degtay marka laga jaro 11kii afar baa soo hadhay, soo ma? Afartii iyaduna labay la fuqaysa. Labadaasi waa labadee? Jamcu lmudakar asaalim iyo alasmaa alkhamsa. Halkaasuu darsigu ku eegi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
سبحان الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت؟ رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع.